Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey ku xiran Yaanaas Official, maanta waxaa idin tusaa biyaha la caboysay u karkarayaan. Markaasaan markay u karkaraan kaas lee dejinaysaa oo suuraysaa, kadibna maxaan ku dhahay, markay degaana cabaysaa. Markaa u maleynina biyo oo tubada amba biyo oo dabka la tusiyo inaa cabooyo, naftay been ma u sheegaye. Biyaha saasay u karkarooyeen. Wakaay saasaa u dejinaa. Marka aan u dejiyo waxaan sameynaa wixii oo cadaan cadaan iyo waxaas way degayaan. Markay degaan waxaa sameynaa, waa fiiltareynaa. Markaan fiiltareeyo kadib laba garaafaa ku shubaa. Labada garaafo markaa ku shubo, markaas waxaa sameynaa liin dhanaan amba wixii adig kuu dhanagayaa ku darsanaysaa. Marka asxaabta, marka aan alaseydii soo kacayo oo ku mashquulayo jirkeyga, kiinan inaa ku mashquushiinaa rabaa. Marka saas u ogaada, biyahan waa oo karkarsan. Seetihiin xaaladiina caafimaadkiina? Biyo oo ma ahan oo maxaan ku dhahaye oo inta lasoo qaaday tubada amba dabka lagu tusii la qandiciile ma ahan. Biyahaas waa waxaas cadaa cadaankaas soo marooyo waa ujeedu isdhex qaadaya, wuu degaa. Markuu dego waa miiraa. Markaa miiro kadibna waa la cabaa. Markaa saas waa biyaha aniga aan cabooyo, ma ahan biyo qaboob badan. Marka saasuu ogaada, waana salaamantihiin. Anakoo cabeynona waa arkeysiin. Hadda cunto oon aniga cunaya inta ma kusoo darin, waa ujeediin. Waxaan dhahay dadka ha qasin, cuntadaad cuni laheedna gooni ugu duub, biyahaad cabi laheedna gooni ugu duub. Marka hadda cuntada gooniyaa idinkugu soo duubaa, saasuu ogaada insha Allah.
Teeda seetihiin xaaladiina caafimaadkiina? Maasha Allah. Qoraxda igu ogeeda inaan fadhiyaa, maka quursaya inaan qoraxaysto. Biyo caboogiina waan wadaa. Annaga subaxay noo taa markaas soo duuwaayo, laakiin markuu idin soo dhacayo waxyaabo 5 saac amba 6 saac mal inii soo dhacaa umaleyna. Seetihiin xaaladiina caafimaadkiina? Maasha Allah. Biyaha wax fiican natiijaa ka helay. Haddaan natiijo ka heli lahayn ma sii wadi lahayn. Marka insha Allah maanta madaxa kastoo xanuunayo, biyahana waa ii fiican yihiin, inaan dhaafo ma rabi. Marka waxaan dhahay walaalaha waxaa u bilaabtay haka dhaafina isdhahay. Marka biyihii waa wataa maanta, waa ujeediin. Bismillaah. Waxaan rabaa inaan nii sheego quraacda iyo biyaha inaan isku daro waa dhaafay. Waxaan rabaa insha Allah quraacda oo markii biyaha la cabane oo suubinayo gooni inaan ka dhigo, inaan wax isku dardarinaa rabaa. Marka hadda maanta casharka biyo lagu ku ekaanaa, quraacdana inaan nila tuso waaye, qadada inaa gooni nii tuso waaye, cashada inaa gooni idin tuso waaye. Haddii wax aan dhaho kanaan ku quraacanayo, kan waa cabooyaa, waa ku wareereysiin. Marka soo dhadhawaada, isoo duceeye, madaxa i xanuuno kastoo insha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Biyaha waxaan agtiina ugu cabaayaa dhiirinaan inaa heshiin, inaa ku dhiiratiinaa rabaa. Marka saasuu ogaada insha Allah. Iyagoo qandacaa la rabaa. Haddaa ka gaartid 2 koob, haddaa ka cabi kartid 3 koob, adigaa dareenkaaga og. Marka insha Allah qoraxdan intay haysano waa ku qoraxayseena, marbaa baraf imaa doonee, Ilaahay ana gaarsii. Laakiin qoraxda intay yartahay wax yar waaye, intay jirto barafkaaba kastoo nagu badan. Laakiin 2 sano waa inta hadda barafka uu nagu yaryahay, qorax qorax aa helayno. Marka haddaa caato tahay biyaha caafimaad waaye.
Haddaa cayilan tahay, biyaha caafimaad waaye. Marka marna biyaha haka maarmina inaa cabtiin insha Allah. Wax badanaa ka faa'iiday. Haddii aan ka faa'iidi lahayn 3 saac subaxnimo amba 2 saac inaan soo kaco, biyaha ma idin soo fadhiisan lahayn. Natiijaa ka helay. Idinkana waxaa jeclaystay natiijada inaa ila qabtaan. Biyaha intay kaa qaboobin, 2 koob iyagoon kulul haddaa cabtid, okay waay, ma u baahnid garaafo weyn. Marka insha Allah. Komadigiina dhan waa arkay, waa mid ana i dhiirigeliya. Khayr Allah idin siiyo. Ilaahay waxaa ka baryaaya cimri dheer, cibaado suuban inuu nii siiyo. Ilaahayna maxaan ku dhahaye cimriga inuu nii dheereeyo. Ilaahayna muraadkiina muraadilmuslimiinna nii sahlo insha Allah. Marka biyaha muhiim waaye. Maanta waa baxaa, waa soo warwareegaa. Biyaha ma lagu fadhiisto. Intaan cabaayo besaan niila fadhiyaa ani. Mar haddaa afka ka qaado amba dukaanba yaana aadin, laakiin socsocod waa aadaa. Laakiin maanta danaaba soo dhammaysan rabaa. Socodku waa fiican yahay. Haddii ani saa sameyno idinka samey weyseen, hataa idinkale naftiina hagrarteen, naftiina idinkaa hagray. Alxamdu lilah, alshukr almulk rabbilcaalamiin. Marka waxyaabaha ani aan hadda soo handisay waa wax aniga caafimaadka helay. Walaalahaaga la sheergareeyaa dhahay. Wax dhib maa jiro, wax dhibaato maa ku qabtiin inaad jirkiina ogaatiin oo biyaha kulul cabtiin oo cuntada teeliga ah aan faadka lahayn aa cuntiin. Maxaa ka qabtiin insha Allah. Marka saasuu ogaada, intuu Ilaahayna gaarsiiyo. Marow inaa idinku dheereeyo. Biyahaas haddaa dhammaysto waa soo socsoconaa, kadibna quraacdii aan cuni lahay iyo qaabkaan cuni lahay iyo siday tahay waan ii tusaa. Ansalaatooyinna waa soo wadaa oo afkaadho ku jirto, wax walbo oo maasha Allah nolosha u roon iyo maxaan ku dhahay dhiigga inuu kuu soo noqo. Waddankaa joogno ma lahan maxaan ku dhahayay wax hadda oo yacni difaac ah. Marka wax muhiim oo dukaanka yaalo oon annaga inay wax tarayaan ogeynaa jiro. Marka waxaas inaa usoo badatiin sida ansalaatada, afakaadhada, digirta galeyda, maxaa ku dhahay gasaca ku jirto, digirta cagaaran, karootada. Haddaa maxaan ku dhahay afar xaba, laba xaba karooto aad jarjartid, biyo ku ridatid, meesha iska soo fadhiisatid, TV camal adoo daawanayo karootadii aa iska cuntid, awoodda indhahaaga way soo noqonaysaa, awoodda jirkaaga way soo noqonaysaa. Marka insha Allah haddaanba isla joogno wax badanaa kala faa'iideynaa. Haddii aan dhintana koley nin walba waqtigiisuu baxayaa, cafi iyo musaamax. Insha Allah waxyaabo badanna waa soo wadaa. Waanadii dumarka waxay ii maraysay haaf. Waxaan rabaa laf kala jadiid inaan suubsado oo shacbiga iga soo wici karo.
Oo wixii dhibaato oo dareemaya iisoo sheegi karo, oo anigana bablikada usoo dhigi karo, anoon magaciisa iyo wixiisa aana isticmaalin. Qofka dhibinaha ah siduu ku farxo, wuxuu asiga afkiisi uu ka dhihi karin ina aniga aan uu iisoo dhiibto, aan aniga usoo sheego. Waxaas dhan waa soo wadaa. Laf kaloo waxaan u baahanahay, yacni laf af Soomaali leeb waaye be, haa, laf oo telefoonka la geliyo, sim kaar oo gaar u ah YouTube-ka. Qof alaal qofkii oo maxaa ku dhahaya ee dhibaato qabo amba dhib tabanayo oo amba ila tali oo iga soo wici karo, insha Allah. YouTube-ka wax badan oo u furan yahay inaad dadka ku dhiirigelisid. Marka insha Allah waan kusoo tala jiraa howshaas dhan, insha Allah. Ha degdegina leh, idinka leh, ha degdegina, ha iga caajisina. Komadigiina quruxda badan waa ku farxay. Gacanta Alla idinkama gooyo. Baliis haddaa aragtiin, subscribe ii dhaha. Isku daya xayeysiinta inaadan iga gudbinin, codsi waaye. Marka insha Allah Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Rabbi subxaana qaadirka ajarkiina Ilaahay ha idin gudo. Xasanaadka walaalihiina komadiga quruxda badanaa ugu qoraysiin, Ilaahay xasanaadkii aakhira ha idinku gudo. Waa ku mahadsantihiin sida qofbu wuxuu soo dhigto ugu dhiirigelisiin, sida leegta iigu saartiin, sida komadiga fiican iiga soo bixisiin. Ilaahay lani mahad celin karo. Ibni aadin 100 mar doonii mahad celiyo, tan Allah ka weyn. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Waa dhammaysta biyihii. Isla markii sankaaga waxaa kasoo duudayaan ku dhaha. Waa mahadsantihiin asxaabteyda. Waxaan duco ahayn idinma haayo. Waalidkii i dhalaaba idin soo duceeyeyba, taageerahaaga kheyr Allaha siiyo. Marka alxamdulilah, Ilaahay waxaa naga dhigo dadkii horumar iyo guul ka gaaray YouTube-ka insha Allah, oo afkooda iyo dinkooda laga meel maray. Allah naga wada dhigo. Waana ku mahadsantihiin. Walaalahaaga waxaa u bilaawday ha ka dhaafina usoo hadli maahina. Maanta madaxa i xanuunayo, iisoo duceeya insha Allah. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badanaa ii daawanosiin. Baarkoo inaa la socsocdo waaye. Marka anaaba socsoconayo, ma idinku daalinayo. Socsocod iyo orod shalayaa ka dheragteen, anaa or ordaayo. Marka idinkana ma idin dhibi kari. Doogaasba intaan haysto iyo idinka inaa idin haysto ma ciishoonayay, wehel la-aana ma igu dhacayso. Marka insha Allah waa mahadsantihiin asxaabta. Waa or ordaa kas yar, orod yacni normaal ah. Waana salaamantihiin insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.